Suuqa cusub aynu dhisaynaa wuxuu ka koobnaan doonaa 17 block oo maxaanku dhahdaa nooca bacadlayaasha noqon kara ah iyo afar hangar oo ay ku ganacsadaan dadka ama khudradleyda ah ama hadhuudleyda ah ama noocyada waratada ahi ay haddii aan la yidhaahdo iyaguna ay hawshooda ku qabsadaan. 17-ka block waxay usii qaybsamayaan 14 dhinac ah iyo saddex block oo iyana dhinac gaara ah. Waynu ognahay oo dadka dee suuqa ku ganacsadaa way yar kala jeebrooyiin, meheradu way kala ballaadhan yihiin. Sidaa ay u kala ballaadhan yihiin baanu u tixgelinay. Meheradaha roon roon waxaanu ugu talagalnay inay noqdaan 3 mitir dhinac iyo 5 mitir oo dhinac ah iyo afar iyo badh xagga sare ah. Macnuhu waa kor buu aada ugu dhismaya. Meheradaha koobanna waxay noqonayaan saddex dhinac ah iyo saddex iyo badh dhinac ah iyo afar iyo badh xagga sare ah. Sidaasi horta 17-ka block ay saddexna dhinac isu raacayaan, 14-na ay isku nooc u noqonayaan. Dadku wuxuu u badan yahay ganacsatada ee suuqa fadhiya, ganacsato kooban bay u wada badan yihiin oo dhammaantood 3 mitir iyo wax ka yar ku ganacsada bay u badan yihiin. Taa markaa dhismayaashaa sidaasaanu ugu talagalnay inay u yar kala roonaadaan, qiimahooduna sidaasuu ayuu u kala badanayaa. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waa wasaaradda wax alla wixii loo dhisayo qaranka, ama dowladdu ha bixiso kharashkeeda, kharashka dhismaha oo iyadu ha dhisanayso, amaba ha lagu caawinaye. Wasaaradda Howlaha Guud waa hay-adda u xil saaran inay samayso dhisaynka iyo qiimeynta shaygaasi uu noqonayo qaranka u qiimaysa weeye.